Taliye ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa waxa uu sheegay in guddiga doorashooyinka ay ku jiraan xubno ka tirsan hay-adda NISA. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa ka waramaya.
Taliye ku-xigeenkii hore ee nabad sugidda Ismaaciil Cusmaan ayaa sheegay in guddiyada doorashada ee dowladda magacowday aanan ahayn mid maslaxad u ah dalka, isagoo xusay in haddii la isku dayo in guddiyadaas doorasho lagu aado uu dalka gelin karo qalalaase siyaasadeed. Ismaaciil Cusmaan ayaa sheegay in guddiyada doorashada heer federaal iyo kuwa dowlad goboleedyada ay ku jiraan xubno uu yaqaano oo ka tirsan nabad sugidda. Ilaa shan qof oo aan aqaano ayaa ku jira guddiga heer federaal iyo kuwa dowlad goboleedyada, ayuu yidhi Ismaaciil Cusmaan. Waxa uu sheegay hadalkii shalay kasoo yeedhay ra'iisul wasaare ku-xigeenka ay caddeyn u tahay sida ay dowladda u doonayso inay u boobto doorashada federaalka, si la mid ah doorashooyinka ka dhacay Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Musharaxiinta madaxweynaha ayaa dhowaan kasoo horjeestay guddiyada doorashada ay dowladdu magacowday, waxaana ay ka digeen in qalqal siyaasadeed iyo mid amni uu dalka galo, maadaama ay ku jiraan xubno ka tirsan ciidanka nabad sugidda iyo shaqaalaha dowladda.